Alla, maanta waxaa idiin soo helay buuq iyo balaayo iyo dagaal. Islaantan waxaa isku dayaa videogeeda waxyar inaa qaybta ugu horeysa idiin soo dhigo. Maamadan magaceeda waxaa la yiraahdaa Ilhaam Shahiin. Ilhaam Shaahiin adiga hadda ahaan waxaa weeyaan dhowr iyo 50 jir, waa jilaayad caan ah. Waxayna kasoo jeedaa sidii caadadii dhaqanka intee kaloo sugaysa, Masaray kasoo jeedaa. Laakiin badanaa ayadu wadamada Carabta filmaanteedu ma gaarin, ama hadda waxaa jira fanaaniin ku dhex nool oo Masaari ah, laakiin Kuwait, wadanka Kuwait, Sacuudiga filimaan ka jila, Libnaan ka jila, laakiin ayadu weli Masar unbay ka jishaa filimaanteeda. Maamadani waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah in ay jisho filimaanta jari bay yiraahdeen ayaga. Okay, waa af Soomaaliga ayaga ula baxeen, yani ereygay ku sifeeyaan. Example, dhar qaaqaawan ama bikini saa u taqaana. Bikini waa dharka kastuumada iyo rajubeetada oo dumarku ay ku aadaan badda. Okay, jari weye, sax? Kastuumo iyo bikinina ku aadid oo filin ku jishid. Filimaanta kale ay soo bandhigtay oo recordkeeda ku jira waxaa kamid a filimaanta laysu shuminaayo, plus 18 aa la dhihi karaa, yani plus 18 xataa lama dhihi karo, laakiin adii laysu shuminayo ninkii naagta, markay nin iyo naagtiisa weliba filmaanta ay jilayso, tusaale oo kale, ninka ag jiifo oo shushuminayo oo iska faraka ciyaar baa af Soomaaliya loo yaqaano, walahi ma aqaani. Almuhim, bay caan ku tahay maamadaani. Hadda maamadani iyadoo dhowr iyo 50 jir ah baa waxaa la weydiiyey, maadaama hadda da ahaan aa weynaatay oo jirkaaga sidii awal uusan ahayn, ma laga yaabaa filimaantii jari a ahay oo jili jirtay haddana inaad jishid? Waxay tiri, "Of course, maxaa dhacay? Waa fan, shumiska iyo faraka cayaarka iyo adduunyada iyo shaqaday ka mid tahay." Waaba waxay tiri waaba talent. Kasoo tag. Fanaaniin badan bay isku dhaceen maamadaas. Reasonka isugu dhaceen waxa weeyaan, fanaaniin waxaa jira which aad aan ugu ixtiraamay ee oo dhahaya anaga filimaan faraka cayaara, filimaan laysu shuminayo, ninkii xabadka inta laisgeliya dee way fahanteen sax, ma jilayno. Inta soo fadhiisato oo TV-ga waraysi intay soo fadhiisatay fanaaniintaas ee la dagaalay. Haddaadan wixii laydin dhaho sameeya aydan samayn karin, maa guryihiina iska joogtaan, walaalayaal? Waayaad magaca jilaayad aad noola wadataan? Inta fanaani iskugu dhaceen malayn maysaan. Maamadan waxyaabaha kale horta hal midna waa ka faa'iiday, sheekadan waa idinkugu soo dhex dari doonaa. Maamadan waxyaabaha kale ay caanka ku tahay waxa weeyaan, Ilaahay awlaad ma siinin, okay, wax may dhalin nolosheeda, laakiin ma ahan mid rabbaaniya oo Ilaahay intuu dee qofka qof waxaa jira ku dhasha oo la dhaho ugxamahaaga daciifa ama noloshaada inta ka dhiman ma dhaliyeysid. Waa maqalnaa sax dhacdooyinkaasoo kale. Ilaahay gabar walba awlaad saalixaa siiya, laakiin naagtani waxay ka iyada af cad baa waxayba leedahay, anigu inaan awlaad dhalo oon hooyo noqdo waxaan ka doorbiday ama aan ka doortay in aan noqdo jilaayad, sababtoo abay tiri aniga filimaanteyda inta u badan waa filimaan shumis iyo dhegdheg iyo farakacayaar uu ku jiro, oo dee badanaan haddana kastuumo yar jubeeta iyo badda iyo markaa. So haddii aan dhali lahaa jirkayga suu maanta yahay, yacni markaa dhalinyarada ahaabay ka hadlaysaa, iyadaas ka hadlaysa, haddii aan ilmo dhali lahaa, yacni jirkayga suu u dhisan yahay maanta uma dhisnaadin. Soo jiliin iyo awlaad jiliinkaa qaatay. Waxyaabaha aan ka bartay waxaa ka mid ah inay naagtu isfuri karto. Ta naagtaas berigii ugu horreysaan ka maqlay ayada ahayd. Markaas sii search gareeyana waxaa ogaaday diiniyan, fiqi ahaan inay jirto mawduucaasi. Naagtii maalinkii dhowdii isfurtayne oo Imaaraatiyadda ahayd, videoga inta la qaadaa Facebook lig, markaasaa raggii Faarax Mijabasto, Faarax Khasaaro waa wada qaracmeen. Naagihii raggii sas ugu niikinayaan, diin la-aan, Allah, diin mataqaana, Ilaahay waxbarta laydinkama karo. Maryooley, jaahilnimii waxaa isku darsateen indhaadayg inaad dhahdid anigu waxaas ma aqaani, diintu waxay ka qabto ma aqaani, culummada ha la weydiiyo. Waxay ka mid tahay qayb aqoonta ka mida weeyaan. Laakiin inaad diinta saa adiga rabtid masaajkaaga inaad u fasiratid wax laga wanaagsan yahay.
Walaal, waxbarta dee. Inta rufiyaannimada iyo cayda iyo xayawaannimada laydin bari, aniga waalid baa diintana baro, walaala, nagu soo tabcay. Intaasna qayb yaroo faana wey, ma fahantiin taas? Laakiin video kalaa ooga hadlaya. Islaantan hadda ka hor baa waxay guursatay nin kasoo jeeda wadanka Libnaan oo maalqabeena. Okay, furiinkasuu ku yimaadaan kuu sheega on ku seejo gareeyay inay naagtu isfuri karto. Mas'alada naagtu inay isfuri karto, raggii Soomaaliyeed waxayba u fahmeenba inay naagtu ayada dalqada ay haysato. Walaal, ayadu dalqada ma haysato naagtu, Ilaahayna ma siin dalqadaas, salaaxiyadaasna ma haysato. Okay, laakiin naagta ninkeeda ayaa ku wareejinaya ama u wakiilanaya. Waxbarta laydinkama karo, kasoo tega taas. Mawduucaas iyaan iiga dhexgelin, waa qayroodeen, igu qaata. Okay, ninkaas Libnaaniga ahaay waxay tiri aad iyo aad iyo aad buu ii jeclaa bay tiri, aad buu ii jeclaay. Waxay tiri markaa isguursanay baa waxaan ku yidhi bay tiri, haddaa rabtid inaan ku guurso, asaa aad ii rabay bay tiri run ahaantii, oo de iga hadhi waayo, sanado i daba socday. Waxaan ku xujeeyey bay tiri in uu aniga dalqadaha igu soo wareejiyo, uu ii wakiisho. Ee Faaraxo ama Xaliimoy, saasaad ugu niikisaa ragga ish. Waxay tiri ii wakiilo baan ku yidhi. Su ugu wakiilinaya markuu meherku uu dhacayo baa odaygu ama ninku wuxuu leeyahay, xaaskaygay halka hal dalaaqo ama laba dalaaqo ama saddex dalaaqo baa kugu wakiishay oon kugu soo wareejiyay, waa isfuri kartaa. Okay. Islaanti waxay tiri ninkii wuu ii jeclaa, aad buu ii jeclaa. Dan adi waa nacayta, wuu iga soo booday, ilaa awalba ma jeclayni. Then waan furay tiri, asoo maqan, khiyaabi iyaan iskaga furay, ila awalba bay tiri ilcisma kaanat fi iidi, yacni dalqada gacanteedii ku jirtay oo de asaa ii wakiisho igu wareejiyay, soo ma? Waa iska furay tiri. Markaan iska furay wuu u qaadan waayey bay tiri inaan furay, imana soo celin karin. Aragyaa, imana soo celin karin. Wuxuu sameeyey bay tiri dad buu ii soo diray si ay asiid wejiga iigaaga shubaan, ay wejiga iiga gubaan. Tani markaa waxay tiri dad buu ii soo diray si uu wejiga iiga bedelaan, uu iigu shubo bay tiri acid inuu wejiga iiga bedelo. Waxyaabaha kaloo islaantan ay kusoo caan baxday waxaa ka mid ah in ma aragtay ay tidhaahdo ilmo iska soo dishay. Hadda ka hor uur bay qaaday, nin kale oo Masriya qabay, uur bay qaaday, uurkii way iska soo dishay, way iska soo xaaqday yacni. Laakiin sheekada ugu muhiimsanaydba waa ilaaway, qayb labaada kasoo sameyna. Islaantan hadda tookadan waa lagu kacsan yahay. Sababta loogu kacsan yahay waxa weeyaan filin ayay sameynayeen ee Ramadaanka 2024. Wadamada Carabahoo dhan filim bay shirkad walba, company walba waxay sameeyaan filin ay ku tartamaan Ramadaanka. Okay, every year iyo every country. Waxay tiri may kana idinkaga gaadhsiina. Hadda foodad waxay ka taagan tahay. Waxay tiri maalin dhawadoo la wareysanaya 2024-ka Ramadaantii filin aanu jilaynay baa directorku anagoo filinkii jilayna saacadda aadaanka salaada marka la gaadho intuu directorki ama filmaantii la duubaya dee wixii taswiirkii intuu istaajiyo ayuu baxayuu soo tukanayay asaga iyo tiimka la shaqeeyo. Okay, wuu ku qaldan yahay inuu waqtiga shaqada iyo salaada waa inuu kala saaro. Inuu anagoo taagtaagan oo shaqaysanayno, shaqo rabno, inuu intuu filimaanta la jilay naga istaajiyo inuu baxo uu salaad soo tukado, wuu ku qaldan yahay. Anigu weliga intaasoo sanaan soo shaqaynayay waxaanoo kale nagumay dhicin. Masaaridii oo dhan iyo Carabtii way waxay taagan yihiin oo dadka wax noo jileenu daawano ma dukataanba miya ama taariku salaad baa tihiin? Islaantii waxaaba loogu dheganya hadda see u dhigi kartaa salaad ma dukano? Waryaada videoga xaqiisii sheekadii baa kande waa dhammaaday videogii.
أنا شغلت مع أحد المخرجين، كان عادي وطبيعي جدا، وفجأة تدين بشكل غريب، بحيث إن الأذان يدن، في كل أذان الكاميرا دايرة، يسيب الكنترول ويسيب الممثلين وينزل، ولازم العمال كلها وراه، ويقف إمام ليهم يصلي مع كل صلاة، ولازم في ميعاد الصلاة خلص المشهد وفي أوضتك وصلي.